Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la xiriiray oo qadka telefoonka uu kula hadlay, islamarkaana uu weydiistay garab istaag si looga dhidhiyo faragelinta madax bannaanida Soomaaliya ee dowladda Israa'iil ay geysatay dalalka Kenya, Uganda, Jabuuti iyo Tanzania. Waxaa meesha ka maqan Etoobiya. Maxay tahay sababta ilaa iyo xilligan ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu telefoonka u qaban laayahay? Dhowr jeer ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayey inuu la xiriiro ra-iisul wasaaraha Etoobiya, laakiin telefoonku waa ka jawaabi laayahay. Madaxda kale ee ficilkooda, aragtidooda iyo weliba ka jawaabista telefoonka ee u sameeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya waa inta aan ka ahayn ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Imaaraadku waa ay maqan yihiin, iyagana kama jawaabayaan telefoonka. Micnaha Imaaraad iyo Etoobiya arrintan Israa'iil waa ay ka aamuseen. Maxay ka tarjumaysaa? Barnaamijka laba dhinac ayaan ku iftiimin doonaaye, bal wada hadalka u dhexeeya Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, Jabuuti iyo aamusnaanta Etoobiya iyo Imaaraat. Arrintu waa kululaatay, waa xasaasi. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasadda qallafsan ee madaxtooyada Villa Soomaaliya waa arrin in layska indha tiro aynan ahayn. Haddii siyaasaddan qallafsan ee madaxtooyadu ay sidan sii ahaato, guul ma laga gaarayaa madax bannaanida Soomaaliya? Waa su-aasha aan rabo in aan aad u dul istaago. Maxaan ula jeedaa siyaasadda qallafsan? Siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay noqotay beegsi shaqsi, qabiil, maamul, awood dowladeed loo sheeganayo. Waana midda keeni karta in muwaadiniintu ay ka niyad jabaan dowladnimada, madax bannaanida iyo weliba jiritaanka Soomaaliya. Ma laga yaabaa madaxtooyadu inay beddesho dabeecaddii siyaasadeed ee 38-da bilood socotay? Haddii aan la joojin siyaasaddan jahawareerka qallafsan ee madaxtooyada, waxaa dhici karta in Somaliland kadib ay meesha ka baxdo Puntland. Maxaa tala ah marka? Haddaanan hadda la daba qaban marxaladda qariiradda Soomaaliya, Puntlandna way ka baxaysaa. Waa muhiim bulshadu inay wax badan ka ogaatana waan doonayaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata madaxda dalka ugu sarreysa shaqo looga baahnaa muddo dheer inay hadda ku baraarugeen. Madaxweynihii dhulboobka ku mashquulsanaa hadda ayuu tafaxaydanayaa, uu leeyahay waa wareey, ha laysoo gurmado. Hadda ayuu garab iyo gaashaan weydiisanayaa dalal uu shalay gacan bidixeeyey. Laakiin calaamadaha hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqo muddo dheer looga baahnaa, laakiin hadda uu bilaabay inuu cagta cagta u saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la jaalinjagaraynayey dad uu madaxweyne u yahay, laakiin hadda dagaalka arrimaha dibadda ayuu la aaday. Intuu madaxweynuhu tartan kula jiray Axmed Madoobe iyo Dani, Madaxweyne Xasan Sheekh intuu tartan kula jiray siyaasiyiinta gudaha dalkiisa, arrintu farihiisay ka baxday. Hadda ayuu qayladhaan wadaa iyo baadigoob shaqo la qaban waayey 38 bilood. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 27 bisha aynu ku jirno ee 12aad 2025. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxda dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, Jabuuti. Muxuu kala hadlay? Wuxuu weydiistay garab istaag deg deg ah iyo sidii looga falceli lahaa faragelinta madax bannaanida Soomaaliya ay dowladda Israa'iil ku wado. Muxuu ka doonayaa waddamadaasi? In ay dowladda federaalka Soomaaliya ku taageeraan ka dhidhinta faragelinta madax bannaanida Soomaaliya ee dhanka Israa'iil Soomaaliya uga timid. Madaxweynuhu wuxuu weydiistay dowladaha Uganda, Kenya, Tanzania iyo Jabuuti cod midaysan, walaalnimo, saaxiibtinimo oo maanta qarankiisa Soomaaliyeed uu kaga baahan yahay dowladahaasi. Wuxuu sheegay in uu haysto dad Soomaaliyeed oo shacaba oo qarankiisa iyo dowladnimadiisa iyo weliba madax banaanidiisaba heegan u ah. Dadaalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh mar hore ayaa looga baahnaa. Dadaalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda wado mar horaa loo baahnaa in uu iska giijiyo, wasaaradda arrimaha dibadda dad khibradle u dhiibo, Safiirada dalka Soomaaliya dunida ku matalaya dad khibrad leh ay noqdaan. Maanta Israa'iil ma hawaysan lahayn tilaabta noocaan ah. Waxa la isku haysto wax kale ma aha, waa marinka badeed ee Soomaaliya. Waxa loo ordayo waa marin badeedka Soomaaliya. Waxa ay doonaysa Israa'iilna waa bad ay u adeegsato duqaynta Xuutiyiinta Yaman ka dagaalama. Madaxweyne Xasan Sheekh dadaalkiisa hadda waa dowladaha Tanzania, Kenya, Uganda, Jabuuti. Meesha waxaa ka maqan dowladda Etoobiya. Etoobiya telefonkii waa qaban la'dahay ilaa iyo shalay markuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel aqoonsiga Somaliland. Etoobiya way qaban la'dahay telefonka. Ninkii fudfududaa ee Abiy Axmed ilaa iyo hadda telefonkii madaxtooyada Villa Soomaaliya waa ka jawaabi laayahay. Waxaan ognahay Etoobiya waxay ku siyaasad tahay Imaaraat. Aan runta isku sheegno, Imaaraad arrintan way ka gaabisay. Cid kasta oo ku siyaasada Imaaraadkana waxaa qasab ah inay arrintan Israa'iil ku taageeraan oo ay maraan waddo ah Somaliland iyo libintooda waa taabacsannahay inay dhahaan ayay Imaaraadku ku qasbayaan siyaasiyiintii ay wateen. Imaaraadna waa Etoobiya, Itoobiyana waa Imaaraad. Sababta ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu telefoonka madaxweyne Xasan Sheekh u qaban la'yahayna waa siyaasad Imaaraad ka timid oo qusaysa arrinta Etoobiya. Etoobiya, Imaaraad iyo Israa'iilna wax badan bay isla ogyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh maalintaynu la talinaynay oo aanu lahayn war Masar iyo Etoobiya, Etoobiya ha dooran, Etoobiya waa Imaaraad, Imaaraadna waa cadowga qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Maantana Imaaraad iyo Etoobiya waxay ku qanacsan yihiin Israa'iil go'aanka ay qaadatay, laakiin weli waa lala gamban yahay. Aamusnaanta Etoobiya iyo Imaaraadna waxay caddayn u tahay hadafka hoose iyo meesha ay ka midaysan yihiin. Madaxweynaha dadaalka uu wado waxaa loo baahnaa inuu bilaabo 38 maal, 38-da bilood ee muddo xileedkiisii soo dhammaaday. Haddii 38-daasi bilood uu madaxweynuhu iska giiji lahaa dulduleel kasta oo uga imaanaya xagga beesha caalamka, orodka iyo juhdiga uu hadda bixinayo ma bixi lahayn. Madaxtooyada, siyaasad xumada madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, golihiisa wasiirada, qaabka ay u maareynayaan siyaasadda Soomaaliya sii kala fogeynaysaa. Hadda annaga Somaliland aan su'aalo ka keennay faragelinta Israa'iil, aan dood ka qabnaa. Hadday siyaasaddu sidan kusii socoto, Somaliland iska daaya, Puntlandaa baxaysa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo anaa talinaya, qofna talada dalka uma ogoli, maamulo kale ayaan macasalaamaynaynaa. Soomaaliyana sidan siyaasad ahaan kuma wada joogi karto. Haddii maanta aan laga fikirin waxa imaan karana, berrito farahay ka baxaysaa arrin walba. Ma aha Xasan nacayb, ma aha in Xasan Sheekh mucaarad lagu yahay, ma aha in dowladdiisa la diidan yahay, laakiin wada ogolku wuxuu keenaa midnimo iyo walaalnimo Soomaaliyeed. Wada ogolku midnimo iyo walaalnimo Soomaaliyeed uu keenaa. Laakiin anaa iri laygama daba hadli karo, anaa iri, anaa sameeyey, anaa wax walba yeelaya, anaa wax walbaba Soomaaliya go'aankeeda gaaraya, waxaa ka imaanaya marxaladaha culculus in laysku fiirsado. Siyaasiyiinta mucaaradku way dadaaleen, laakiin madaxweynuhu dadaalka siyaasiyiinta mucaaradku ma ogola. Jubbaland iyo Puntland cadow wuu u yaqaanaa. Maantana marxaladdu meeshay marayso waan u wada jeednaa. Madaxweynaha saddexda ilaa iyo wadamada uu telefoonka ilaa iyo xalay kula hadlayay, Jaamacadda Carabta ka mid a wadamada ku midaysan Jaamacadda Carabta way taageereen, oo Jaamacadda Carabta go'aankooda way caddeeyeen. Dowladda Qatar go'aankeeda way caddaysay. Midowga Afrika go'aankooda way caddeeyeen. IGAD go'aankii way caddaysay. Hadda waa Kenya, Jabuuti, Tanzania iyo Uganda. Waxaa dhiman waa Etoobiya iyo Imaaraat. Laakiin waxaa hubaala 24 saac go'aankii ra-iisul wasaaraha Israel markuu ka soo wareego waa in 100% aynu haysanaa kalsoonida dalalka. Halka aanu rabno waa halkaa. Laakiin mar labaadaan ku celinayaa, siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya haddii aan xal degdega loo helin, arrintu way ka gudbaysaa Somaliland iyo xaaladda maanta taagan, waxay u gudbaysaa Jubbaland iyo Puntland, waa hubaal. Kooxda argagixisada Al-Shabaab, afhayeenkii argagixisada Cali Dheere ayaa soo hadlay. Wuxuu sheegay in ay ka jawaabi doonaan ficilka Israa'iil aqoonsiga Somaliland. Wuxuu ku sheegay Inay tahay waddo, siduu hadalka u dhigay afhayeenka argagixisada, mid ay waajib ku tahay isaga iyo tiimkiisa argagixisada in ay ka falceliyaan. Horay Xuutiyiinta uga soo hadlay, haddana waa Shabaab. Waa khatartii laga digayey. Hanjabaadan Shabaab iyo hanjabaadda Xuutiyiinta iyo weliba sida ay shacabka uga falceliyeen go'aanka Yuhuudda waa arrimaha halista ah ee khatarta ka imaan karta. Ha laga fiirsado intay goori goor tahay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo orodkeeda bal wixii kusoo kordha kama aamusi doona, halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Madaxweynaha hadda tafaxaydanaya ee isku dayaya inuu wax uun ka gaaro meeshay la gaartana waan ka soo hadli doonaa hadduu Alla idmo. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.